Loo dardargelin lahaa ilaaliyayaasha goobaha imtixaanaadka ee kala duwan ee Somaliland sanadka 2022, 2023 ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaana madashaasi lagu siiyey aqoon kororsi la xidhiidha meelaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in culayska ay saaraan iyo sidii ay isaga xil saari lahaayeen mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a guddoomiyaasha iyo sidoo kale khubarada waaweyn ee muddada dheer ka soo shaqaynaya ilaalinta imtixaanaadka oo ka warramay sida mas-uuliyaddan ay isaga xil saari doonaan, iyagoo Ilaahayna ka baryay inuu hawshaasi u fududeeyo. Guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Maxamed Qalinle iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay ilaaliyaasha goobaha kala duwan ee Somaliland ee imtixaanaadka lagu qaadayo.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa rasuulillah. Waxaan u fadhinaa qaadistii imtixaanaadka ayaan u fadhinaa. Gobollada dalka oo dhan baa looga yeedhay aqoon-yahanadii qaadi lahaa oo lasoo xulay. Waa mas-uuliyad weyn runtii, waan isku weydiin doonaa haddii Alla yidhaa.
Halkan waxaa fadhiya howlwadeennadii ama aan idhaahdo guddoomiyaashii goobaha imtixaanaadka aynu ugu talagalnay sanad dugsiyeedkan 2022, 2023, hawshii imtixaanaadka gobollada ka soo fulin lahaa. Waxa aad xataa qole ajnabina weydiiyeen, waxaanaad leedihiin mobil baa ardaydu sidataa, moo ardayga miyaan la ilaalin baa mar walba kuwasa kaasaa yaalla. Marka waxaa isweydiin leh, kalaaskiina invigilators baa inoogu jira, ama mid ha noqdo ama laba ha noqdo, supervisorkiina wuu joogaa. Haddana waxaanu mar walba ka cabaadaynaa, kolka horena waa la baaraabaa ya ayaynu nidhi. Waxa markaa kuwasaba halkaa ka soo baxay, waxaan siduu ku dhacaya? Markaa ma baadhisteennaa liidataa oo marka horeynu ka qallaynaynaa carruurta oo aynu baadhista iska sahlaynaa? Ma geed iyo hoyimaad goysan haddaan barkay kugu jirinoo dee innagaaba maca invigilator ha noqoto, ciday doonto ha noqote, mise innagaaba waxaan raalli ka ah? Waxaana sii wanaaga guddoomiyaasha waxbarashada gobolladuna way joogaan. Ilaaliyayaasha waxa qora xafiiska imtixaanaadku shaqo kuma leh, guddoomiyaasha waxbarashada gobolada ilaaliyaasha qora. Waxa iyaduna halkaa soo gelaya haddaba ma ilaaliyayaasha inaynu xulin, ilan macallinka wanaagsanaynu xullaa kalaaska uu ku jira 20-ka arday siday mobil ula soo bixi karayaan? How come?
Gaashaanle Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka booliisku ay ku leeyihiin hirgelinta imtixaanaadka shahaadiga ah ee qaranka Somaliland, isagoo u mahadnaqay wada shaqaynta fiican ee bulshada iyo ardayda kala duwan ee goobaha imtixaanaadku ay leeyihiin ciidamada kala duwan ee booliiska.
Marka ugu horeysa, dadka isku dayaya in ay goobaha imtixaanaadka keenaan qish ama ay isku dayaan in ay ka soo gudbaan xuduudda loogu talagalay in imtixaanka lagu qabto, in ciidanka bilaysku ay goobahaasi ku sugan yihiin, waajibaadkoodana ka gudan doonaan. Dhammaan subarfaysarada goobaha waxaan siin doonaa telefoonadayada haddii ay wax carqaladii ku yimaadaan ama ay ciidanka goobta joogaa ku fillaan waayaan, in ay annaga nala soo hadlaan si aanu ciidan dheeraada iyo gurmad intaba ugu diro.
Agaasimaha.